Wanaagsan daawadayaal, waa mar kale barnaamijkii Maad iyo Sheeko. Barnaamijka wuxuu si toos idinkaga imaanaya stuudiyaha JTV ee magaalada Baraawe. Barnaamijka waxaa si toos idinkula socodsiinaya iyo weliba Fu'aad Shooble Kafee.
Hani Xilajano Barnaamijka toddobaadkan waa uu ka xiise badan yahay toddobaadkii hore, mar walbana waa uu kasii xiise yeelanaya toddobaadba toddobaadka xiga, waayo daawadayaasha aynu jecelnahay waxay nala wadaagayaan sheekooyin ka xiisa badan sheekooyinka aan idinla wadaagnaba. Daawadayaal, inta barnaamijka Maad iyo Sheekaan u gudagalin, markan waxaan soo qabanayaa mid ka mid ah heesaha barawaaniga ah.
Hagaag daawadayaal, heestaasi waxay daahfur u ahayd barnaamijkii Maad iyo Sheeko. Haye Fuaad.
Waa hagaag. Barnaamijka toddobaadkan, habeenkan Jimcaha ah, waxaa nasiib u yeeshay in uu noqdo qofkii ugu horreeyay ee sheekadiisa aan kusoo qaadano Maxamed Qadar oo Burco jooga. Maxamed Qadar ayaa nasiib u yeeshay caawa inuu noqdo qofka ugu horeeya. Maxamed Qadar Burco ayuu joogaa. Waxa uu nala wadaagay sheekadan qosolka badan. Waxa uu yidhi: nin reer Burco ah ayaa la weydiiyey, noo kala sheeg naxdin iyo nacasnimo.
Naxdin iyo nacasnimo.
Aad iyo aad. Wuxuu yidhi marka, nin reer Burco ah ayaa la weydiiyey, noo kala sheeg naxdin iyo nacasnimo. Kulaha nacasnimo waa adigoo nin meyd ah kilkileenayo. Reer koonfurta haddaan u fasira, qudquteynayo wayna. Waa adigoo nin meyd ah kilkileenayuu yidhi, ama qudquteynayo. Aad iyo aad. Haddana naxdin wuxuu ku jawaabiyaa kaaga daran, meel dheerba maba taginba ninka.
Su-aalaha waanoo kala dee meel buu kasoo qabtaa.
Ha.
Hagaag.
Waa qabiir. Markaasuu yidhi naxdinna waa isagoo kusoo kaca, macnaha meydka uu qudquteynayay, hadduu meydkii aa qudquteynaysa hadduu kusoo kaca see waay?
Dhulkan ku dhici lahaa ilaa 90-ka. Waa runtiis, wallahi been kuma sheegin.
Waa naxileed soo maa?
Aada weyn.
Meydadku way gacmo dheeryihiin aa la yidhi, marunba.
Qofka markuu dhinto inta taagmo waa arka aniga.
Meydadku way gacmo dheeryihiin.
Anu waa kaa cararaya haddaan.
Waa hagaag. Maxamed Qadar sheekadiisu waxay ahayd sheeko aada u qosol badan. Waxa uu joogaa Burco. Bal dhankaaga, Hani.
Waa hagaag daawadayaal, Ibtisaan Indhacaashaq oo joogta Muqdisho waxay nala soo wadaagtay sheekada: nin waalan ayaa laga sii daayay isbitaal lagu daaweeyo dadka waalwaalan.
Haye.
Nin waalan ayaa laga sii daayay isbitaal dadka lagu daaweeyo, weliba dadka waalwaalan, dhimirka la.
Haye.
Waxaa lagu kaxeeyey gaari ambalaas ah. Markii gurigiisa loo dhow yahay ayuu yiri: "Gurigeygii waa kanaa," joojiyay gaariga.
Ninka waalnaa dhahay.
Aada iyo aad.
Haye.
Wuxuuna ahaa nin xoogaa dhimirka la.
Haye.
Markaas baa la weydiiyey: "See ku garatay gurigaaga?" ayaa la yiri.
Aad iyo aad.
Markaasuu yiri: "Labada cunug halkaas marayso waa caruurteeda iskuulka u socotaa."
Oo caruur iskuul u socoto arka, wuxuu yiri waa caruurteedii iskuul bay u socdaan.
Ahaa, ilaa waa la weydiiyey Soomaa, sidee ku garataa li gurigaaga?
Aad iyo aad.
Markaasuu yiri: "Labada cunug halkaa marayso oo iskuulka u socota waa caruurteydii."
Haye.
Hagaag, ka daro dibi dhal. Haddana wuxuu arkay maama meel maraysa, markaasuu ku yiri: "Waa marwadeydii."
Haye, ayagu weli way rumaysan yihiin oo waxay u maleeyaan
Aad iyo aad. Waa su-aalihii bay weli ku wadaan.
Aad iyo aad.
Hagaag, waxaa kasii daran, Fuaad, midda kale.
Haye.
Nin labisan ayuu arko, qurux badan oo meel maraya, markaasuu ku yiri: "Waa aniga ninkan labisan."
Ninka labisan oo shaqada u socda waaba anigu taagan yahay.
Waaba Anigaba, caruurtiina asagaa iskale, marwadiina asagaaba qababa.
Waxaan u malaynaa ninkaas isbitaalka waalida in lagu celiyay.
Amuu TV daawanaya isleeyahay anigu xataa.
May.
Adigu ahaan maxaa ra'yiga aad qabi lahayd? Ma in isbitaalka lagu celisho?
Maxaa u yaala?
In qofku arko wuxuu mudaa inuu asaga dhalay, marwadina inuu asaga qabeen.
Waa anoo waalan, farsamayaqaanka Mustafa Attack oo wadada maraya arkay oo ku yidhi ninkaas waa aniga, maxay dhihi lahayd?
Anu haddaa dhihi lahaa iyadan qabo, kaa carari lahaa.
Hagaag, sheekadaas yaa inala wadaagay, Hani?
Ibtisaan Indha Caashaqo joogta Muqdisho.
Aad iyo aad, Ibtisaan aad bay u mahadsan tahay. Sheekooyin xiise badan ayaa inoo soo socda oo aad la dhici doontaan. Haddaba gambarada aad ku fadhisaan dhinacyada ka qabsada, ha dhicina. Waa hagaag. Markan Hani, sheekadan waxaa inoo soo dirtay Xamda Xarago oo joogta gobolka Sool.
Sool iyo Sanaag.
Waad maqli jirtay.
Dhul boqortooyo, salaam baan u taagayaa.
Caanaha geela ma laga helaa?
Aada u weyn.
Anaga Baraa waan joognaa, Baraa caana malaaya laga helaa.
Waan jeclaa Baraa, waxay tahay dadka ku nool xitaa waan jeclaha.
Caana malaaya laga helaa, waa soo doonan kartiin.
Sool iyo Sanaag waan jeclaa, Baraa waan jeclaa.
Hagaag, waxay tiri Xamdi Xarago, islaam baa doonaysay inay odaygeeda la jimcaysato, balse hal wiil baa u joogay oo nacas ah.
Adoo kale weeyaan.
Maya, waa Haniyo kale. Intay u yeertay bay $10 siisay, kuna tiri: "Orod caawa gurigii habaryartaa aad."
Ilaa shaqo qaran baa socotee.
Aad iyo aad, way bilaaban rabtaa, ma socotee.
Ilaahay khayr hooga dhigo.
Intuu tagay buu isla markii usoo laabtay oo albaabkii soo gargaraacay. Ma fahanti? Ha, oo albaabkii soo gargaraacay. Albaabki markuu soo gargaraacay, islaantii oo isdiyaarinaysa isla markii way ka furtay.
Hooyadii.
Ha, way ka furtay.
Hagaag.
"Waryaa, maxaa kugu dhacay?" ay tiri. Marka, "Waryaa, maxaa kugu dhacay?"
Loo diray.
Sidaasay tiri. Markii ku jawaabay, "Hooyo, habaryarna $20 isoo siisay." Hooyo u laabay ay tiri, "Una sheeg habaryar iyada laftirkeeda waa nafley."
Macnaha aniga laftirkayga waa jimcaysanaya ka wadaa.
Saxa, ilaa looma kala.
Aad iyo aad, waa sheeko aad u qosol badan. Waxayna la wadaagtay Xamdi Xarago oo joogta gobolka Sool.
Aad ayay u mahadsantahay Xamdi.
Aad iyo aad. Bal dabcan hani waxaan u malaynayaa markaan kaalmaha suugaanta.
Aad iyo aad, mana ii deynaysa ilaa toddobaadkan weerar baa igu hayso, waan kaa yaabanaa.
Toddobaadkan anaa iskale weli.
Codsi sooma dhiiban karo?
Waa dhiiban kartaa.
Waa hagaag, waan dalban karaa soo maha? Weli codsi baa socda. Heestii waxaan dalban lahaa weliba aan jeclahay, aan usoo xulay saaxiibadeyda qaaliga Hibe Aadan Yuusuf, aan inta ka salaamay.
Hagaag.
Muqdisho ayay ku nooshahay, gaar ahaan weliba caasimada weyne Kaxda.
Haye.
Kaxda weligaa ma tagtay?
Dabcan waan u duceynayaa maadaama degmo cusub ay tahay.
May, ma cusbe, adiga ka dhiganaya inay cusub tahay. Waa hagaag, heestaasi waxaa heestaan u dalbayana waxay tahay heestii Cabdicasiis Ciise Cali Iskalaaji, ilan xalay waan hurday xiriirka riyo ahaa.
Caadi maaha.
Walaal, jacayl lagu dhalay inaan ahaa waxaad ka garanaysaa oo dalabaad kastaba heestaan dalbayo jacaylka.
Aad iyo aad, inkastoo toddobaadka saaxiib cusub. Hagaag, bal heestaasi aan usi
Toddobaadkan heesta markay ka dhamaata ayaan u sheegi doonaa daawadayaasha saaxiibka cusub aan leeyahay.
Hagaag, daawasho wacan daawadayaal.
Jacaylka xijibaan lahaa, xaqiiq ku dhisban lahaa, xanaaqa ka dhowr lahaa. Jacaylka xijibaan lahaa, xaqiiq ku dhisban lahaa, xanaaqa ka dhowr lahaa. Xujada ka jir baan lahaa, xanafta ka ogow lahaa, xalaal ku hanan lahaa. Xujada ka jir baan lahaa, xanafta ka ogow lahaa, xalaal ku hanan lahaa. Xaqdhowrinantan lahaa, xubbiga la wadaag lahaa, ileen xalay waan hurdee, xiriir kuriyow ahaa. Xaqdhowrinantan lahaa, xubbiga la wadaag lahaa, ileen xalay waan hurdee, xiriir kuriyow ahaa. Jacaylka cusbaan lahaa, murtida u xulban lahaa, xaqiisa siiban lahaa. Jacaylka cusbaan lahaa, murtida u xulban lahaa, xaqiisa siiban lahaa. Xiisuhu caashaqu lahaa intaa Xalu raadiyo xanaani baan lahaa. Xiisuu caashaqu lahaa intaa xalu raadiyo xanaani baan lahaa. Xaqdhowrinantan lahaa, xubbiga la wadaag lahaa, ileen xalay waan hurdee, xiriir koriyuu ahaa. Xaqdhowrinantan lahaa, xubbiga la wadaag lahaa, ileen xalay waan hurdee, xiriir koriyuu ahaa. Xaqdhowrinantan lahaa, xubbiga la wadaag lahaa, ileen xalay waan hurdee, xiriir koriyuu ahaa.
Waayahay, heestaasi waxay dhextaal u ahayd barnaamijka Maadiyo Sheeko. Mid ka mid a daawadayaasha ama asxaabta barnaamijka ku xiran ayaa inaga soo dalbaday oo dooqiisa ay ahayd. Hagaag, markaan sheekooyinka ayaan sii gudagalaynaa. Toddobaadkan xaaladdu caadi maaha.
Faanoole fara kama qodno.
Gambarada dhinacyada ka qabsada, ilan qosol baa laga yaabaa inaad u daadataan. Hayahani.
Waa hagaag Fu'aad, nin reer Mudug oo dembiley ah baa sawirkiisa meel lagu dhejiyey boor ah.
Ilan dambiilu ahaa.
Ilan dembiilu ahaa.
Haye.
Markaas ayuu ku yiri sawirkaas wuu sawirka meesha lagu dhejiyeen wuxuu ahaa sawir aad iyo aad u careysan yahay.
Aad iyo aad.
Wuu xanaaqsanaadee ama cara siday u fahmayaan daawadayaasha.
Haye.
Waa hagaag, markaasuu ku yiri sawirkaas iska tirtire, sawir cusub ayaan soo galo idiin hayaa.
Indha adeegnimadiisa.
Soo reer Mudug maaha, waa lagu garanaya indha adeega. Markaasuu ku yiri sawirkaa iska tirtire, sawir cusub ayaan idiin hayaa. Wuxuu ku yiri sawir cusub ayaan idiin hayaa, kii hore wuu foolxumo badan yahay.
Sawirka cusub waa idiin siinaya, darbiyada kusoo dhajiya.
Haa, kii hore iska Aada u weyn.
Ilan waaba nin wanted ah.
Kii hore wuu foolxun yahay, iska fujiya.
Oo la raadsanayo.
Kan cusub hadda soo gal ku dhajiya ayuu ku yiri.
Reer Mudug waa geesiyaal.
Allahu baa.
Soo sidaas maaha?
Soo imaad qarin. Iqir baan kaa waayay, tartan baa naga dhexeeya.
Wallahi aniga sidaas uma caddeyn kara, shan qofaan ka aqaana.
Yaa ka koowa?
Hani. Hagaag, barnaamijka Maad iyo Sheeko ayaad weli la socotaan. Dabcan sheekooyinka ayay noo soo dirayaan daawadayaashu, waxaad moodaa Hani inay aad iyo aad u xiiso badan yihiin oo ay una qosol badan yihiin.
Aad iyo aad daawadayaasha Kooxda afkooda ku hadlayo ayaan u mahad celinayaa sheekooyinka inala soo wadaageen.
Dabcan.
Intaa in ka badan inay nala soo wadaagaan waan rajeynaynaa.
Aad aad iyo aad. Ubax Cudoon oo joogta Garowe, waa caasimada maamulka Puntland ayay joogtaa. Waxay tiri waan idiin salaamay bahda daadihiyaasha barnaamijka Maad iyo Sheeko, Fuad Shooble Cafe iyo weliba Hani Xilajano. Lagama tegin.
Waynu kaa qaadna walaal.
Midtaa lamid aan hawada kuusoo marinaynaa. Waxayna intaa ku dartay kaamiramaanada, farsamo yaqaanada Maad iyo Sheeko dhammaantoodba waad ii salaamantihiin bay tiri. Intaa markaan kaga gudbo salaanteeda, waxay tiri laba nin oo saaxiibo ah ayaa habeen isku raacay meel tuulo ah. Laba nin oo saaxiibo ah ayaa habeen isku raacay meel tuulo, waxaana meeshii ay gaareen iyadoo ay tahay habeen xilli dambe ah. Markaas bay wada seexdeen buul ama aqal Soomaali ayay wada seexdeen. Marka labada mid ka mid ah ayaa dabeecad u leh in markuu seexdaba soo qarabo, macnaha inuu soo buraarugo markuu seexdaba uu soo qarabo, isagoo indhaha isku hayo baxo ordo ayuu dabeecad u leeyahay.
Fuaad, weligaa ma qarabo?
Aniga wallaahi ma aqaano, waa inaan tijaabiyo haddaan dadka haraantinayo.
Laakiin markaad seexad dadka haraantisa cilada salaad.
Haniya xaggee igu aragtay? Marka dabeecadiis waa ilan inuu soo qorbo isagoo hurduu cararay ninkan marka.
Aad iyo aad.
Oroduu isdaba qabtay markuu meel dhaxa sii marayay, saaxiibkiisaa soo buraarugay marka.
Isagoo weli Hagaag.
Wuxuu arkay ninkii saaxiibkii ahay oo cararaya. Ninkan marka kama warqabo ninkan saaxiibkiisa ah inuu dabeecadaas leeyahay, kolkuu seexdo inuu iska ordayo inuu haa kama warhayo. Markuu arkay saaxiibkiisa oo meel dhaxa sii maraya, isagana wuu ka daba cararay, waa la isdaba qabtay marka.
Hagaag.
Markay cabaar iswadaayeen ninkii odayga ah isagoo ordaya Xoogaa miirka soo laabtay oo indhahu soo kala qaaday, wuu soo kacay.
Marka hore hadduu bohol ku dhici lahaa, orod weyn
Wuu soo kacay, gadaal uu fiiriyey, markaasuu arkay saaxiibkiisa soo daba cararaya. "Waryaa, xaggeed u cararaysaa?" uu yidhi.
Saaxiibkin waxaa muhubsan uu iska daba cararay.
"Waryaa, xaggeed u cararaysaa?" uu yidhi saaxiibkii. Markaasuu ku yidhi, "Waxaa adiga ka ordaysid aan ka ordooya, waad adiga ka ordaysid aan ka ordooya," uu yidhi.
Waa hagaag.
Markaasuu yidhi, "Maxaa waay waxaan ka ordooy?" Ninkii ordayay.
Hagaag, oo qarweyde.
Ah, isagaa dhahay, "Maxaa waay waxaan ka ordaya?" uu yidhi marka.
Maba ogaba in dartiis loo ordayaba.
"Adigaa ordaya, annagoo kusoo daba haysta, ninka ordayna adi waaye, maxaa waay waxaan ka ordaya baa isii leedahay?" uu yidhi. Markaasuu u sheega, wuxuu leeyahay, "Niyo aniga dabeecad waxaan u leeyahay, maya, niyo waxaan gaariyuu leeyahay xilliga aan soo qarwi jiray. Xilligii oo aan soo qarwi jiray aan gaariyuu yidhi.
Ceebtii maahana, waa caadadii. Macnaha inuu qarwo ayaa dabeecad tahay.
Aad iyo aad. Ha, ayaa dabeecad u ah. Marka sidaas darteed markii dambe ay isfahmeen. Marka nin hurdo lagu daaliyo.
Aad iyo
Hagaag. Bal Hani, dhankaaga.
Waa hagaag, Fuaad. Muxiidiin Xasan Jaamac oo jooga magaalada Muqdisho wuxuu yiri, gaar dhammaan waan salaamayaa daadiyaasha barnaamijka. Haddaan kor ahaan ka salaamo, wuxuu yiri, dhammaan waan salaamayaa TV-ga Jinowka shaqaalihiisa meel walbay joogaan.
Waan idinka qaadnay dhammaanteenba.
Aad iyo aad.
Inagoo matalayna baahdii Muqdisho, baahdii Baydhabo Jannaay, baahdii Baraawe, Ilaa Nairobi.
dhammaantood, aad iyo aad. Si galgacayl ayaan u salaamayaa, aniguna mid taalacayn ayaan hawada ku
Ayaan hawada idin soo marnana.
Waa hagaag. Muxiidiin wuxuu soo yiri, Fuaad, qof baan halkan waxaan uga dirayaa ammaan.
Haye.
Talo ayuu noqon doonaa labadeena?
Hagaag, bal aan arka. Kuley waa Muxdiine, Hani un buu amaani karaa.
Wala wadki kudilla waad ogta, waad iska sii horumarinaysa, soo maaha?
Ha, ilan waa Muxdiin. Xaliima hadday ahaan lahayd waa iska garan lahaa.
Okay, wixii nina waa xaggayga.
Ha.
Wixii naagana waa xaggaaga.
Waa laga yaaba lay waay.
Waa hagaag. Muxiidiin aad ayuu mahadsan yahay. Wuxuu yiri, waxaan halkan salaan galgacayl looga dirayaa walaashayda qaaliga ah, marna saaxiibtay Hani Sadiiq Xuseen.
Wow, haye.
Hani Sadiiq Xuseen mataqaan horta, Fuaad?
Waa adiga hor fadhiya, wejigaaga iga badbatay.
Waa hagaag, aad baan kaaga qaadaya walaalkayga qaaliga. Wuxuu yiri, mar koowaad iyo mar labaadba salaan galgacayl ayaan hawada kuusoo marinayaa.
Haye. Bal amaanta.
Miyaan kuusii wadaa?
Ha.
Ma inuu baalka iyo ammaanayo oo uu jecel yahay walaalka uu yahay unbuu qirayaa.
Miya?
Salaantaasna wuu inoo soo gudbiyey dhammaan.
Hani, bahalkii markaa tiri waaba naxayba, bahal maa soo galayaan isiri meesha. Haye.
Waa hagaag. Wuxuu yiri, aad iyo aad baan ku salaamaya walaashayda qaaliga.
Dabcan Muxidiin salaan buu inala wadaagay.
Muxiidiin salaan wuu inala wadaagay, anigana si gaar ahaan ayuu igu mahadcelinaya.
Okay, Waayahay, waan ka qaadnay salaanta. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Maad iyo Sheeko. Markan balhaniyey, waxaa jira daawadayaal iyo asxaab barnaamijka Maad iyo Sheeko ku xiran, waxay inoo soo direen fariimo codod ah. Bal fariimahaas aan isla maqalno.
Magacayga waxaa la yidhaha Ibraahim Makail Mursal aa la yidhaha, degmada Buuliburtaa jooga. Marka waxaan rabaa sheekada inaan ku darsado, hadduu Alla ku idmin, laba oo laba isjeclaa leeyahay, wax iskugu daro iyagaa isna cadoone, wax iskugu dara leeyahay iyagaa isna cadoone.
Haye.
Waan ku keenay sheekada hadda maanta aadka u quruxda badan oo daawanayo oo fiirsanayo aan ku keenay. Marka ana ina sheekada ku darsado, waa saaki waxaan doormooday cawo madow anoo socdo oon dhul aqaana aan socdo oo roob igu daay. Cawo madow anoo socdo dhulka aan aqaanin oo roob igu daay. Kadib anigoo mugdina ay tahay, roobna igu da-ahaan arkay naag oo mataqaanaa ayadana dhulkii ay aqaanin, iyadana roobka ahayo, iyadana dhulka ay aqaanin oo roobka ku da-ahayo. Waa iska hor imaanay. Markaan iska hor imaanay, markaasaan waxaan ku yidhi, "Walaalay, dhulkana ma aqaano, roobna waa igu da-ahayaa, waxaan rabaa tuuladaasaan rabaa inaad igu toosiso, dhabay aad igu toosiso ayaan kaa rabaa," dhiri.
Haye.
Markaasa waxay igu tiri, "Haddaan adiga dhulka aqaani, anigana islaana maahana, mataqaanaa si hore ma anigana dhulkii ma aqaaniye, inteed mataqaanaa, adigana mataqaanaa, ana dhulkaasaan rabaa inaad ii tilmaantaan kaa rabaa." Markaasaan waxaan ku yidhi, "Haddaan adigana dhulka aqaanin, anigana dhulka aan aqaanin, inteen ka bilownaa?" Markaasay tiri, "Meela ka bilowno kale ma naqaane, waxaan samaynaynaa," tiri, "dudun ma taqaanaa? Dudun adiga dadka beledka iyo baadiyaha waa ku dhaqataa balaydaa. Dudun ma taqaanaa? Dudunta baadiyaha ka baxda, dudunta baasheedana fadhiisi," ay tiri, "dudunta baasheedana fadhiisi ilaa roobka qoyaana ma arag, baasheedana fadhiisi." Markaasaa waxa ku yidhahda, "Duduntii haddaan mataqaanaa roobka uu da'ayo, baalidii ku jiro waa soo baxaane, waana mugdiye, waxna uma jeedne, aan fadhiisanay baaladii nagu cunaan, intee ka bilaabaynaa?"
Ilaahan ku aqoonsanayna tiri, meelaan ka bilaabnay dudunta baasheeda wax noo dhaamala. Haddaan iska socono dhulka inaan aqaana, roobka waa la dilaya, waa dhumayna, waa la darsanaynaa, dudunta fadhiisay tiri. Annagoo meeshii fadhino oo meeshii aan fadhino warkeedii aan yeelay oo yidhi maskaxda haddayba yidhi kusoo jeedaysay maskaxdeeda raaca meeshaas iska fadhiisaan yidhi rabkii duduntii aan fadhiisan. Markaasaa roobkii intuu qooyo intuu waaga ka bari meeshii aan fadhina, waaga markuu beriyaa cidna aan aqaanin, dabana aan aqaanin, waddankiina aan aqaanin, aan aragnay dameero iska socdo. Kadib waxaa tiri dameerahaas dad kale maba raadinayna, dameerahan dabakacaynaa, dameerahan waxay noogeynayeen cid meel ay fadhisee nuguda dameeraha. Markaasaa waxaa ku yidhi dameerihii haddaan daba kacno waa dunyo oo dad ma ahe, waxna ma weydiisan karne, dameer inta uu ka yaqaana waddan iyo dhul. Warka ma heshinay tiri, dameerahana daba dhigay tiri adiga anna xal waa ii heshatay iyo haddana igu raacay tiri, dameerahana daba dhig. Sidii dameerihii dad kale camal oo guryihii u wata camal oo xaafadoodii u wata camal dameerihii daba galan. Sheekadii walaashay oo igu yaabka badnay taasay ahayd. Dameerihii si daba soconay waa si u soconay, waxayba na geeyeen guryaha ayagayba na geeyeen, guryihii aan baa naga tabnay anaga arafnayba nagu samey. Waaba naagay ayana waxaan aaminsanahay mara wax haddana aniga diidi lahay qofkaas meel kaleta ka baxlayn. Waxay kowdii jidintaas ag fadhiisi, jidintaas markii ag fadhiisina roobka inuu nagu fiiro waa la dilaa roobka haddaan sii dhex socono jidintaas fadhiisi. Waa yeelay, waa ag fadhiisanay, waa barinay ilaahba dameero iska socdaan baa aragnay. Dameera inay tirahdaan ugu dar war dameera meel ma yaqaanaan naga dhaaf haddii ilaahay nagu qabto inaan dameerihii daba kacno. Dameerihii markaan daba kacnayna guryihii baan rabnay oo u baahnayn oo ayba na geeyeen baa nagu dareen.
Sheeko aada u cajaa'ib badan, sheeko aada u cajaa'ib badan waaye, maasha Allah. Waxaan xusuusinaynaa wixii fariimaha waxay inoogu soo diri karaan WhatsApp-ka ayay inoogu soo diri karaan, wixii sheeko ah, wixii tala ah, wixii tusma ahba intaaba. Markan haniyey dabcan kaalmaha suugaantaan u malaynaa inaan u gudbi karno.
Aada weyn.
Hagaag, waxaan idiin soo qabanayaa fanaanad aan aada u taageeraa jirto
Waan soo dhaweynayna.
Oo aada u qurux badan, Hani UK ayaan idiin soo qabanayaa.
Toddobaad walba oday imaanaysa ma waa arkaba.
Hagaag, bal heesta ila daawo, adaaba jeclaanaya. Daawasho wacan daawadayaal.
Kolkaan ku tabaayay imaadan kafaynin, markaan kaa jeestay miyaaba iskeentay? Kolkaan ku tabaayay imaadan kafaynin, markaan kaa jeestay miyaaba iskeentay? Miyaaba iskeentay? Kasho kugu seexsho kolay dhici mayse, dhigaa kula qayra kadoona magaalka.
Jacaylku kiniinbii waayay oo inaan ku qaboobo kashaada ii seexiye.
Kaasho kugu seexsho kolay dhici mayse, dhigaa kula qayra kadoona magaalka.
Kunjeeriya kowba adaa ku rabaaye, balkaale xabiibi, kalsooni abuure, kaale xabiibi.
Kalaab iyo sheeka waqtiga kulumaayo anigu karimaaye, kawleexa hortayda, kaabaleexa hortayda.
Kaalay yarka ii kaalay yarka.
Haiskadeedin yarta, kadiiday yarta.
Kaalay kaalay yarka, warbal kaalay yarka.
Ka.
Kulumaayo anigu karimaaye, kaleexa hortayda, kabaleexa hortayda.
Kaalay yarka, ii kaalay yarka.
Hede kaa jeestay yarta, haykadeedin yarta.
Ii kaalay yarka.
Haykadeedin yarta.
Warba kaalay yarka.
Hede kaa jeestay yarta.
Hagaag, heestaasi haddii aynu halkaa kaga gudubno, markaan bal Hani, maxaad inoo haysaa?
Waa hagaag Fu'aad. Maxamed Qadar oo jooga Burco ayaa inala soo wadaagay sheekadan. Nin ayaa isku ag suuxiyey bangi lacag la dhigto hortii.
Haye.
Lacagta aad baa laiskugu dila, waan la yaabanaha anigu.
Aada iyo aad.
Bangi lacag la dhigto hortii ayuu isku suuxiyey. Markaas baa nin wadada marayay ayaa yiri, "Bal maskiinkan biyaha lagu rusheeyo."
Haye.
Maskiinka biyaha lagu rusheeyo, ilaa wuxuu muday inuu tabardari la liicay ama u dhacay. Markaasuu yiri, "War haddii aan biyo rabi lahaa, wakaalada biyaha ayaan isku ag suuxin lahaa."
Oo ilan in lacag lagu rusheeyo.
Wuxuu yiri, "Haddii aan biyo rabi lahaa, wakaalada biyaha ayaan tegi lahaa ee lacag inagu rushee."
Wakaaladda biyahan Marka bangigu wuxuu isugu suuxiyey in lacag lagu rusheeyo.
Aad iyo aad, aad ayuu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Maxamed Qadar.
Maxamed Qadar dabcan sheekadii labaad waayaan u malaynaa oo inala wadaagay. Waa nin aada u nasiib badan.
Aad iyo aad.
Hal toddobaad ayuu laba sheeka inala wadaagay. Aad buu u mahadsan yahay. Daawadayaasha iyo asxaabta barnaamijka ku xiranna waa inala wadaagi karaan ilaa iyo inta ay ka gaaraan oo sheekaha oo inoo hayaan. Barnaamijkan waa Maadiyo Sheeko. Dabcan haya Haniye, maxaa kaloo xiga?
Fu'aad, dhankaageena ka sugaynaa.
Dhankaygii riwaayad aada u qosol badan baan markan idiin soo baahin doonaa. Dabcan toddobaadkii hore Faadmiina aragteen.
Iyo Nasteexindho.
Toddobaadkan Faarax Murtiile waa nin isagana xagga jilinka aada ugu dheereeyo, abwaan aada u qosol badan. Kuley aniga arrintan ku saabsan fashion imation waan ku qoslay, bal idinkuna ila daawada.
Daawasho wanaagsan.
Ma lahan ilaa amarka haddaan qof arki lahaa xataa war maanta waa daalay. Dee horaa loo yiri waxaa waaye nin weyn ma dhumee, waqtigaa ka dhumo. Ilaahay amarkii badano, ilaah qof ii keen meelaha marayso aan weydiiyo niyo. War taladu tala ma ahane. Ob ow sheekh, salaamu calaykum. Walaal, ii war saata?
Ha, ii waran.
Khayr soo mucani.
Fiicanta.
Waxaan raadinayay niyahu maqaaxiyaan rabo meeshaan ku taallo Faadumiin iyo Faarax Murtiyo la dhahayo. Meelahan ma garanaysaa maqaayadda?
Gabadha maxay ku tahay?
Ii tilmaam, abrartay waaye.
Haa, habarta waya.
Abrartay waa haa.
Horta Faarax Murtiile waa aniga.
Faaraxa.
Haa, waa aniga, aniga weya.
Waryo soo macani.
Haa.
Khayr soo maha?
Haa.
War nin kale aan ku haystee.
Meesha doonaysa miya?
Maqaayadaan rabay niyo.
Yaan ku tilmaamaya muxuu ahaa?
Meelaha dhow miyaa eridaa miya?
Haa, anigu waan ka yimid.
Ah.
Idii way joogtaa.
Sa oo ida.
Saasna, haa.
Anuma geysid waxoogaa.
Telefonkii kale waxaan ku qoray telefoonkeeda.
Bas lambarkeeda daa isiisidee, easy way macnaha tegayo.
Telefoonka.
Waxba problem ma lahane. Ii sheeg lambarkeeda, lambarkeeda ma ii sheege? Ii sheeg, ii sheeg, ii sheeg.
Haa, telefoonka. Kasaraya.
Ii sheeg.
Kaas ka qorayo oo kaas.
Oh. Bismillah, waxaa loomaba jeedee bal Bal iisug, waxaa lamaba arkaye.
Ya.
Kanaa wadataa telefoonka noocan saa u waxaa saa u jajaban. Bal adoo nin weyn oo Farax Murtiilo oo la yaqaano telefoonka haddaa wadatid, nio telefoonka iska bedel. Anigu waa arkay, dad kale iyo ku arkay niyo warho.
Oo adigoo nin weyn intaa leeg, halkan baa ku daloosha, oo halkan baa ku daloosha, oo bartan baa ku daloosha, oo bartan baa ku daloosha, oo bartan baa ku daloosha.
Waxa waa fashion.
Bartan baa ku daloosha, oo bartan baa ku daloosha.
Waa fashion.
Kana waa fashion.
Bilaa maashina telefoon jajabanaa wadataa, fashionka bal ma haystid.
Waa fashion Waad gebigaagu waa daldoo, waxaad moodaa rasaas saa lagu cashiriya baad moodaa.
18K. Maxaa duleela 18K lama haysatid?
19-ka yaan la haysa.
Makana 19 noqonay.
Waa 19. Eeg, dadku waxaan doonayaa inaan la tuugin oo lacag buu leeyahay ay soo daba yaaceen baan doonaya anigu.
Adduunka haddaadan la haysanin dhibaata ku haysto. War 18ka la qabso saana waa taqaanaa ma jeedaa?
Ayo, xaggana waa aniga mobilkayga xaggan waa ka nabad qabaa. Xaggan maarta waa ka nabad qabaa.
Ay.
Xaggan unbu iskaga qola ka tihiin, laakiin xaggan waa ka nabad qabaa.
Haye, fashion imationa ka dhacda meesha.
Aad iyo aad.
Hagaag, qaybihii dambe ayaanu isla soo gaarnay barnaamijka Maadiyo Sheeko. Bal Hani, sheekadaada inoo haysa.
Waa hagaag. Maymuun oo ku sugan magaalada Marko. Marka waxaad moodaa markii ugu horreyso in nagala soo diro.
Aad iyo aad. Marka cadey minan oo Cismaan.
Munaafiq.
Waxay tidhi nin cabtoy ah ayaa la weydiiyey sidee jeclaan lahayd in bisha soonka laga dhigo.
Haye.
Kulaha anigu waxaan jeclaan lahaa in koobka adduunka camal laga dhigo.
Oo micnaha soonkaba afartii sanaba hal mar in la soomo, sidaas oo la jeedaa.
Afartii sano oo hal mar in laga dhigo ayaan jeclaan lahaa, u yiri.
Sida koobka adduunka oo kale.
Jacaylkayga. Aad ayay umahadsan tahay. Taasina waxay ahayd Mamuun oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad. Maadaama qaybihii dambe aynu isla soo gaarnay, markan waxaan jeclahay kaalmaha suugaanta inaan u yara jaleeco. Aad iyo aad. Waxaan idiin soo qabanayaa hees ay ku luqeynayeen kooxda fanaaniinta Jinawkey. Ayaa ku luqeynaya heestan. Hase ahaatee gabar aada u daayar oo aada u qurux badan, aada u codmaca, bal magaceeda inaan hordhacmo rabe, dadku hay la daawadaan heeska. Maxay leedahay mataqaanaa? Baraawe iyo dumarkii Baraawe iyo khayraadkii Baraawe iyo midna lagama tagin, heeska lagu dhex xusay.
Daawasho wanaagsan.
Daawasho wacan.
Bilaha nuurtay mugdigii darbahi ishaara isalaan badan badabuuyaso beeriba kaafiyaso ilka nuur badnay baraawaynoogadoom beelado baarsho waa eta. Bilaha nuurtay mugdigii darbahi ishaara isalaan badan badabuuyaso beeriba kaafiyaso ilka nuur badnay baraawaynoogadoom beelado baarsho waa eta. Ani baradayo bertalendeediyayati bahdii awliyado bunkii toorkamayay, bunkii toorkamayay. Hani baradayo bertalendeediyayati bahdii awliyado bunkii toorkamayay, bunkii toorkamayay. Baddi xeebta bilaranaytay khayraadka ka buuhi dalxiisanka boho Baraawe, Baraawe, Baraawe seedoo fadee. Baddi xeebta bilaranaytay khayraadka ka buuhi dalxiisanka boho Baraawe, Baraawe, Baraawe seedoo fadee. Bulshadii nabadda haytay abshoo berkoohay beledkii badbaadadii abnishoo baryaay bilaaga kooweeli magaala madax Baraaway, Baraaway. Bulshadii nabadda haytay abshoo berkoohay beledkii badbaadadii abnishoo baryaay bilaaga kooweeli magaala madax Baraaway, Baraaway. Megal baare bilaan suurad leh Baraawayadiile, Baraawayadiile. Megal baare bilaan suurad leh Baraawayadiile, Baraawayadiile. Baydantii baxrasaafkii berdiyaalkii baygii qasabkii bambeelmadii bocorkii iyo mooskii unfadii baraawini iyo malaygii daadka iyo biimayanta. Baydantii baxrasaafkii berdiyaalkii baygii qasabkii bambeelmadii bocorkii iyo mooskii unfadii baraawini iyo malaygii daadka iyo biimayanta. Megal baare bilaan suurad leh Baraawayadiile, Baraawayadiile.
Suurad leh baraawayadiile, baraawayadiile. Baydantii baxrisabkii, bardiyaalkii, baygii, qasabkii, bambeelmadii, bocorkii iyo mooskii, unfadii, baraawini iyo malaygii, daadka iyo biimayanta. Baydantii, baxrisabkii, bardiyaalkii, baygii, qasabkii, bambeelmadii, bocorkii iyo mooskii, unfadii, baraawini iyo malaygii, daadka iyo biimayanta.
Waa hagaag. Markan sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka Maad iyo Sheeko ayaan isla soo gaarnay. Cimraan oo ku sugan isla magaalada tan ee Baraawe ayaa inala wadaagay sheekadan. Cimraan wuxuu yiri: "Waxaan joogaa xaafadda Balanbaalis. Waad ii salaamantihiin dhammaantiinba bahda barnaamijka, Fu'aad Shooble Kafe iyo Hani Xilajana," ayuu yiri.
Taalacayna ayaan hawada kusoo marinayna.
Aad iyo aad. Sheekadiisu waxay u dhacaysaa sida tan. Waxa uu yidhi: oday cabtooy ah ayaa islaantiisa foolatay. Oday cabtooy ah ayaa islaantiisa foolatay, markaas buu habeenkii oo dhan dul taagnaa.
Oo nin naxariis badan.
Ha, habeenkii oo dhan dul taagnaa. Naxariista maxaa ka dambeeya? Adaaba yaabi doona. Markaasuu habeenkii oo dhan dul taagnaa ilaa laga gaaro 4ta subaxnimo oo markaas wiil u dhashay. 4ta subaxnimo ilaa laga gaaro oo uu markaas wiil u dhashay.
Ilaa wiil u
Wiilka isla markii uu dhashay ayuu afka kala furtay ayaa la yidhi. Qaylo ilmaha waa taqaanaa markii la dhalo.
Ha, aada weyn inanka.
Afkay kala furtaan, oohin, qaylo.
Anigu waan qoslay marka uurka hooyada.
Odaygii baa qaylada canugu u adkeysan waayey odaygii.
Odaygii dhalay.
Ha, intaasuu taagnaa.
Waana dhafarsanaa. Intaasna waa taagnaa.
Ha, maadaama hadda la dhalay, horuu qaylo ka qabsaday cunugii, oohin cunugii. Odaygii qayladii cunugu u adkeysan waaye, markaasuu ku qayliyey canugii, ku qaylina oo markaas la dhalay.
Yarka hadda la dhalay.
Ha, uu ku qayliyey. Muxuu yidhi mataqaana? "Waryaa, maanta oo adduunka ku cusub tahay saacaddaana socotaa. Ya, maanta oo adduunka ku cusub tahay saacaddaana socotaa, markaa weynaato goormaa soo hoyan doontaa?" uu yidhi. Marka ya, markaa weynaato goormaa soo hoyan doontaa, uu yidhi marka.
Waa su-aal cajiib ah.
Sheekadaas waxayna la wadaagay Cimraan oo ku sugan isla magaalada tan ee Baraawe. Barnaamijka Maad iyo Sheeko ee JTV ayaad daawanaysaan. Waxaana sheekadaas ayaana ugu dambeysay barnaamijka Maad iyo Sheeko. Dabcan daaxirka barnaamijka markan waa adiga xaggaaga.
Ma ii daysa?
Ha.
Waa hagaag daawadayaal, wax aynoo soo gabagabayna guntii gabagabadii barnaamijka kaameramanada.
Aad iyo aad.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaas inooga eglaaday barnaamijkii Maad iyo Sheeko. Waa gun iyo gabagabadii barnaamijkii Maad iyo Sheeko. Barnaamijka waxaa si toosa idinkula socodsiinaya iyo weliba Fu'aad Shooble Kafay.
Hani Xilajano
Waxaan meesha ka marnayn oo weliba la-aantood aysan inoo soconayn kaamiramaanada qaaliga Aways Baazi iyo Mustafa Ataka. Dhanka farsamadana waxaa inaga qaabeynayay Maxamed Carab.
Sidoo kale Maxamuud Maxamed Carab.
Waa bahdii barnaamijka isku duuban
oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.
Nabadgelyo. Waxaan idinkaga tegi doonaa hees.
Karkiisa caashaqa aday adaygu keeni kumi kumi alla kumi kumi ani kuma haye. Karkiisa caashaqa adaygu keeni kumi kumi adi kumi kumi ani kuma haye. Kalgacal aniga haray korkayga la sareeyo adi ku koobanto naftani keli ku tahe. Kalgacal aniga haray korkayga la sareeyo adi ku koobanto naftani keli ku tahe. Karkiisa caashaqa aday adaygu keeni kumi kumi alla kumi kumi ani kuma haye. Karkiisa caashaqa.
Saarantee kal iyo laabtaada haar gashaada ka saar xumaa karkiisa caashaqa aday adaygu keene. Kumi kumi alla kumi kumi ani kuma haye karkiisa caashaqa adaygu keene. Kumi kumi adi kumi kumi ani kuma haye karaamaan kula rabaa kashaada ka saar xumaan adaan kuwa koobano naftani keli ku tahe karaamaan kula rabaa kashaada ka.